Maalinkiina waa shaqo iyo ganacsi, habeenkiina mawjadaha Indian Ocean baan ku raaxaysanaa oo dhegaysanaa. Marka ku soo dhowaada dhammaantiin, waa salaamantihiin, maalin wanaagsan, kuna soo dhowaada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo aan ku magacaawno the Pearl of Indian Ocean. Ku soo dhowaada. Maalinkiina waa shaqo iyo ganacsi, habeenkiina mawjadaha Indian Ocean baan ku raaxaysanaa oo dhegaysanaa. Marka ku soo dhowaada. Sharaf weyn ayay ii tahay maantay inaan kulankan, shirkan muhiimka ah oo runtii muujinaya Soomaaliya meesha ay gaartay, inaan ka soo qayb galo oon ka mid noqdo dadka hadalka la siiyey, inkastoo hadalka macnihiisa iyo murtidiisa madaxweynuhu uu xambaarsan yahay oo hadal badan aanan dhihi doonin. Haddana sharaf ay ii tahay in mirihii la beeray oo East African Community shir noocan oo kale ah oo muhiima in uu ka dhaco Muqdisho sidaan dhow dhowr bilood kadib kan oo kale uu qabsoomo oo hay-adahan waaweyn ay soo wada qabanqaabiyeen. Runtii waxay muujinaysaa inaan East Africa Community ay xubinta cusub oo Soomaaliya ay si fiican u aamineen, soo dhoweeyeen, na sharfeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad nagu sharaftaan kulankan oo halkan uu ka dhaco. Arrinta kale oo halkan aan rabo waxay tahay inaan ka highlight gareeyo markii dhibaatadu nagu dhacday 90-aadkii bilowgiisii, waxaan u cararnay dhanka East Africa oo bulsho badan ay naga joogto lagu soo dhoweeyey. Bulshadii qaybo ka mida maanta ay yihiin ganacsatada ugu waaweyn oo waddamada Bariga Africa dhaca oo ku jira organizationkan ay maanta yihiin. Waad ku mahadsantihiin, horey baa naloo soo dhoweeyey 30 sano ka hor. Markii dhibaatadu haddana na qabsatay oo argagixisadu ay dowladnimadeenna ciriiriga gelisayna, waxay ahaayeen dowladaha u horeeya oo noo soo gurmada oo dhiigooda noogu shuba si dowladnimadeennu ay u istaagto ayay ahaayeen. Waddamada Kenya haddaan ka xuso, Uganda ayaa ugu horreysay, Burundi iyo Kenya. Saddexdaas dalba dhiigoodii bay integration ugula sameeyeen. Way ku mahadsan yihiin, welina way nala joogaan oo hadda khatartii iyo argagixisadii khatartoodii way yaraatay, laakiin weli way nala joogaan oo wayna garab siinayaan. Midda saddexaad waxay tahay in madaxweynaheenna 10 sano ka hor, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu bilaabay bulshada soo dhoweysay dalkeennii, dadkeennii qaxay, haddana noo soo gurmatay ciidankoodii, inaan ka mid noqonno. Dad fiican weeye dadkaas, waa dad laga mid noqon karo. Inaan ka mid noqonno inuu albaabada Bariga Africa madaxdeedoo dhan waddan waddan loo garaacay. Fursad iyo nasiib wanaagna 7 bilood ka hor inay noo suurto gashay inay East African leaders inay aqbalaan in Soomaaliya ay xubin noqoto. Way ku mahadsan yihiin taasna. Intaas waxaa dheer haddana inay weli integrationkii uu socdo oo Soomaaliya ay hadda organizationada kala duwan, ama waxbarasho ha ahaato oo East African Community, ama ganacsi ha ahaato, ama technology ha ahaato, intaba inaan hadda si wanaagsan aan u practice garaynayno xuquuqdaas noo soo hoyatay. Runtii waxaanan leenahay, sida uu sheegay nin saaxiibkeeno halkan, waxay ahayd go'aan iyo oo go'aan geesinimo leh oo Soomaaliya ay gaartay inay East Africa, dhanka East Africa inay u jeesato Soomaaliya. Marka maxaa nala gudboon? Laguma khasaari doono Soomaaliya. Waa bulsho lasoo tijaabshay ayagoo qaxooti ah oo waddamadaas qaxooti ku ah, inaysan xerooyinka ay qaxootiga ku yihiin aysan ku ekaane, inay ka shaqaysteen kana faa'iidaysteen fursooyinkeedii, integration fiicanna ay la sameeyeen. Haddii dalkii weynaa uu ku biiray, dalkii weynaa hadduu East Africa ku biiray oo resourcekii la sheegay oo.
Oo tirada badnaa hadda laga hadlay, baddaas dheer, oilka Soomaaliya ku jira oo aan rajaynayno sannado kooban gudaheed in loo soo shaqo tago, dhallinyarada East Africa oo dhan ay u soo shaqo tagaan Soomaaliya. Waxaasoo dhan fursado ay dalkani haysto iyo dadkiisa ganacsiga iyo firfircoonida integration ku fiican intuba runtii waxay fursad fiican u siinayaan noo ay u siinayaan East Africa. Waxaan culays noqon mayne, waxaan noqon doonaa faa'iido, wax qiimo leh oo ku soo biiray ayaan noqon doonaa. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gunaanado. Sharaf iyo karaamaad leedihiin dadkii soo qabanqaabiyey hawshan, jaamacadda SIMAD iyo jaamacadihii kaloo la sheegay iyo organisation kala duwanba. Waxaan rajaynaynaa integrationkan iyo cooperationkan dowladaha waa Europeanka ama dowladaha kale oo halkan jooga, oo Germany ay ka mid tahay oo safiirkeeda halkan ka hadlay, iyo hay'adda u qaabilsan cooperationka oo arrintan iyaduna qayb ka ah, iyagana waa u mahadcelinaynaa. In allaaliya intii soo qabanqaabisayna sharafay leeyihiin. Waxaana leenahay dadka sida fiican loo soo dhoweeyey oo sheegay profesorkii halkan ka hadlayay, ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa inaad magaalada gudaha u gashaan, aad aragtaan sida Soomaaliya usoo noolaanayso, Muqdisho sida ay dhismuhu uga socdo, siday u camiran tahay, sida argagixisadii looga guulaystay dagaalkii labadii sano u dambeysay, oo hadda cabsi argagixiso aysan jirin oo meelo waaweyn maaragta lagu haayo. Welina aan rajaynayno integrationkan iyo dowladaha ATMIS iyo ciidamada East Africa ka socda ee halka jooga Soomaaliya inay nala dhammayn doonaan muddada kooban oo hartay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkuna ha guulaystaan leeyahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.